Wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah kooxdii Ictisaam ee markaasi garhka iyo diinta ku shaqaysanaysay ee kasoo horjeeday qarannimada iyo jiritaanka Somaliland, midowda Soomaaliyana diin ka dhigi jirtay, oo hadda weeraro dibadda iyo gudaha ahba bilaabay si ay uga hortagaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo howlaha ay ka wadaan gudaha Somaliland, oo xitaa anigaygii saameeyey, kaasi oo qarannimada Somaliland aan soo difaacayna 4tii sane ee ugu dambeysay. Waxaana hadda ka mid ah inay nagu shaambadeeyeen inaanu nahay markaasi gaal ama gaal kalkaal oo iyo culimo ayuu caayeeyey, aflagaadeeyey, waxyaabahaasi oo dhan oo hadda ay nagu eedeynayaan oo ay nagu shaambadeeyeen inaanu gaalownay. Dabeetana ay markaasi ilaa arrimihii gudaha iyo qoyskaygii gudaha ay faraha la soo galeen, iyo sidoo kale sida ay ula dagaalamayaan jiritaanka iyo qarannimada Somaliland, oo hadda ay markaasi falalo ay mareegayaan, falalo argagixiso, koox argagixiso ayay hadda markaasi isku bedeli doonaan, waxaanay noqon doonaan qaar markaasi kadabkood go-ay. Sidoo kale waxaan eegi doonaa ilaa Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo markaa kooxda Ictisaam ka digaya iyo markaasi in ay yihiin qarandumis iyo qaar diinta ku gabada. Cadayntoodii ayaana markaasi idiin soo bandhigi doonaa muuqaal Allah u naxariistay Madaxweyne Cigaala. Iyo dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro oo ugu baaqay markaasi qaranka in markaa shacab iyo dadweyne iyo ciidan gacmaha la isqabsado oo aqoonsiga Somaliland la difaaco. Ciidamadii qaranka oo hadda ooda laga qaaday oo markaasi la faray in ay cagta mariyaan kooxaha xagjirka ah ee markaasi ku gabanaya gobolka Bariga Sool, kuwaasi oo hadda ninkii Fiqi Xuub Caaro oo markaa halkaa jooga oo dagaal ka soo abaabulaya, isagoo Jimcaale Takar Fakata ninkii moogta markii xabadu dhacdo carari jiray, halkaa koox yaroo wato ay kusoo bandhigeen ay ka dhigeen nin halyey ah oo ilaa Burcu tegayaa bay yidhaahdeen, iyadoo haddii xabadi dhacdo aynu ognahay ninkaasi inuu janta fagax yahay. Haddaba waxaa iyadana markaasi jawaabta ciidanka qaranku ay siinayaan ayaan idiin hayaa iyo howlaha lagu difaacayo qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada cirka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagana heegan la geliyey, kuwaasi oo hub casriya loo keenay Jabuuti, Sacuudiga, Turkiga, oo dhammaantood hadda dowladdii fadhiidka ahayd kusoo dabagabanaya oo doonaya in ay Somaliland ka dhigaan fitir fatir, laakiin taasi ma aha mid suurtagelaysa, waxaanay noqonayaan qaar markaa jabkoogu bilaabmay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana waxa uu hadda tegayaa markaasi u kicitimayaa wadamo cusub oo aqoonsiga Somaliland ku dhawaaqi doona. Iyo sidoo kale xilligan la hadlayo oo shantii ah oo uu ka bilaabmay fagaaraha khayryada Jamhuuriyadda Somaliland kulan ballaadhan oo lagu taageerayo dalka Imaaraadka Carabta oo ah wadan haliyey qaran inoo ah oo qarannimada iyo markaasi sidii Jamhuuriyadda Somaliland loo aqoonsan lahaa qayb weyn markaasi ka qaatay. Reer Somaliland oo markaasi hadda iskugu soo baxay fagaaraha khayriyada, halkaasi oo Imaaraadka Carabta ammaantiisa iyo markaa doorka ka qaatay aqoonsiga Somaliland loogu mahad celinayo, iyadoo dowladda fadhiidka Soomaaliya hadda ay markaasi Imaaraadka eeriday oo ay markaasi ka masayreen aqoonsiga Somaliland ee dalkaasi Israa'iil uu ku dhawaaqay, kaasi oo door weyn uu ka ciyaaray dalka Imaaraadka Carabtu. Mahad weynna reer Somaliland inay u celiyaan alla kasakow ay tahay. Qodobada iyo qodobo kale ayaa kusoo qaadanaynaa barnaamijka, ku soo dhowaada.
Naqaan ma idiin ogin, ma idiin ictiraafsanin inaad diintayada ka tihiin mas'uul, inaad diintayada taqaaniin. Waxaanu idiin naqaanaa murtasiqa gambada cad ee aa Carab ku baalowsanaysaana annagana qaldi mayso. Dadkani dad muslina wey, Ilaahay bay yaqaaniin, nebigiisii bay yaqaaniin, meeshay u socdaan iyo waxay u socdaan iyo waxay doonayaan bay garanayaan. Na dhakri maysaan, na dhakri maysaan. Caalamka Islaamka ayaanu ka mid nahay, markaana wareerinina.
Waa hagaagkaasi waxa uu ahaa, Allah u naxariistay, madaxweynihii ugu labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo markaa dhowr iyo sagaashankii.
Markii kooxda Ictisaam ay faraha baas ku haysay ama ay dilaacaysay sidii beedkii dee mogtay bahlihii dilaaciyo kale ee magaalooyinka waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland ay kusoo dilaacayeen, ay kusoo yara kordhayeen, ayuu markaasi uu bilaabay khatarta ay leeyihiinna uu kasii digayay, isagoo markaa reer Somaliland u sheegayay in nimankaasi Ictisaamta yihiin qaar garhka iyo mogta marada yar cad ay madaxa saaranayaan ay tahay mid ay filinka ku matalayaan oo ay dad islaama iska dhigayaan, kadibna diinta ay ku shaqaysanayaan. Wax kastana waxa ay markaasi yihiin qaar haddii ay lacag arkaan oo keliyata diintoodu waa lacag uun moogta, dhiig bay u daadin karaan, waxa ay doonaan bay samaynayaan. Yacni xaggii islaamnimada caadiga ahayd ee lagaga dhaqmayey ee moogtay dadka dee wanaagga la farayey ee yacni diinta gebigeeda dhinaca kale ayay markaasi iyagu u rogayaan. Shilinkoo keliyata meesha ku arkaan ayay raacayaan. Dadka ciddii aan iyaga ahayn waxay ka dhigayaan gaalo oo murtadiin bay odhanayaan. Ciddii markaa aan taabacsanayn ee markaa qaladkooga iyo xumaantay wadaan sheegtana waxa ay markaa ku shaambadaynayaan inuu gaal yahay. Marka qolyahaasi takfiirka ah waktigaasi ayay soo dilaaceen, iminkana waxaabay yihiin qaar farabaas ku haya Jamhuuriyadda Somaliland oo markaasi looga taliyo, amarkana waxay kasoo qaataan ninka Umal la yidhaahdo ee fadhiya Nairobi iyo Cali Wajiis, Cali Najias waa magacaas kii saas lahaaye isna Xamar fadhiyey ayaa amarka soo siiya. Ciddii markaasi Somaliland qarannimadeeda u doodaba waxay yidhahdaan waa gaal. Yacni jiritaankii Somaliland baa lagu gaaloobayaa. Waxaanay diin ka dhigeen inay Soomaalidu mid tahay, oo ciddii markaa ka hor timaada ee tiraada midnima ma jirtana u gaaloobay odhanayaan oo diintii ka baxay. Marka waa si la joojiyaana banaan, la jiifiyaana banaan. Nimankaasi 4tii sane ugu dambeysay halkaasi ayaanu ka sheegaynay warkooga in layka digtoonaado oo markaasi waxay wadaan aanay diin ahayn, laakiin ay tahay dadka markaasi inay ku diinta ku shaqaysanayaan, siday doonaanna ay markaasi ugu dhaqmayaan, qarannimada Somaliland ay la dagaalamayaan. Marka waxyaabahaasi oo dhan in badan ayaan halkan ka sheegnay. Waxaanay gaadhay hadda inay annaga iyo dadkii dhowr ah oo markaa qarannimada difaacayna calaamadsadaan oo markaasi dee dadka ay gaalaysiiyeen ayaanu ka midnahay. Markaas waa gaalo ilaa arrimihii dee qoyskaygu inaan ka hadlaan halkan kaga habboonayn ay markaa hadda faraha la soo galeeno oo gaalnimo laygu shaambadeeyey. Marka waxa weeye waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha horta alxamdulilah weye imika haddii xukuumad iyo shacab iyo moogta xukuumaddii hore taageerayaashoodii ama dadkii qarannimada difaaci jiray iminka isku mabda baynu nahay, kulli isku meel baynu jeednaa. Waa in laga digtoonaado falalka ay wadaan. Marka nimankaasi Ictisaamta ee xagjirka ah waa in markaa howlahay wadaan oo dhan loo digtoonaado oo isha lagu hayo. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda Somaliland in dee dadkii qaranka hore u difaacayay iyo kuwa hadda kulli ay markaasi soo dhaweysato oo dee dhibkaa markaasi Ictisaamta lagu haysana aynu wax nooga nagala qalaqbato oo ayna garab istaagto. Dhinaca kale waxaa jirta hadda in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro shalay tole waa kii moogtahay reer Somaliland ugu baaqay in ay mid noqdaan, qarannimadooda markaasi difaacdaan, iyadoo aynu ognahay hadda in khataraha soo kordhay kamid tahay in dowladdii fadhiidka ahayd oo ay ku dabagabanayaan kooxaha markaasi ama wadamada naflacaaridka ee sida Turkiga, Jabuuti, Sacuudiga, waxaasi oo dhan oo markaasi in Somaliland qarannimadeeda iyo aqoonsigeeda la dagaalamaan ay hadda Laascaanood kusoo urursadeen. Fiqi Xuub Caaro ayaana markaasi hadda hogaaminaya weeraro ayaana hadda soo qorsheeyeen oo markaasi ay isku dayayaan weeraray kama dambays tahay naflacaaridka inay kusoo qaadaan dhinaca gobolada bariga. Jabuuti ayaa iyadana la sheegaya in wafdi ballaadhan ay soo dirayso oo markaasi hadda Laascaanood tegi doona, kaasi oo saacadaha soo socda markaasi laga yaabo ama ilaa beritoole inay ka degaan. Kulli waxa ay wadaan marka inay dhahdaan qayb Somaliland ka mid ah dagaal ka socda ama gacantaan ku haynaa, sidii Xuub Caaro Fiqi uu sheegayey uu lahaa wixii hore loo yaqaanay buu yidhi British Somaliland ayaan iminka qayb joognaa buu yidhi. Marka in yarubaa la aqoonsaday, intaasunbay shaambadda uga socdaan moogtay. Hadhowna yidhahdaan qaybo kalena dagaal baa ka socda, aqoonsiga dagaal keenay ayay markaasi oo tashuushadeeyaan aqoonsiga ayay doonayaan. Laakiinse Israa'iil maaha mid taasi dheg jalaq u siinaysa, aqoonsigay Somaliland siisayna maaha mid ka laabanaysa ama labaclabac ay ka gelayso, waayo kooxaha xagjirka ah iyo Israa'iil aad ayay isku yaqaanaan oo markaasi ay yihiin qaar ay la soo tacaali jireen, tallaabo adag inay ka qaadana mar walba ay ka go-an tahay. Somaliland aqoonsigeeduna waa guul iyo gobonimo, wadajir baa loo baahan yahay. Hub casriya oo markaasi hadda.
Soo gaadhay Somaliland oo moogtay diyaaradaha droniska iyo qalabka electroniga ahina hadda markaasi waa guul usoo hoyatay iyo awooddii ciidanka qaranka oo kor loo qaaday. Sidoo kale ciidamo cusub oo kumanaan kumanaan ah ciidankii qaranka lagu soo daray ayaa maalin dhaweyd shalay loo soo xidhay tababar, kaasi oo xoojin doona markaasi awoodda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Guul iyo gobonimo, barnaamijka intaasu ku dhanyahay. Nabadgelyo.